Audio Jungle. Audio Jungle.
Dowladda Turkiga ayaa si weyn u soo dhoweysay kulankii bishii Februari ee sanadkan Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho, Mehmet Yilmaz, oo waraysi ay la yeelatay idaacadda VOA ayaa mar la weydiiyey wadahadaladii u dhexeeyey wadahadaladii Turkigu odayga ka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu yidhi: dhowaan waxaa dhacay horumar aad u muhiim u ah oo ku saabsan mowduuca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku kulmay Itoobiya, raaligelin baa dhacday. Tani waxay ahayd horumar taagan oo aad u wanaagsan. Turkigu wuxuu horumarkaasi u arkaa mid aad u muhiim u ah, gaar ahaana raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya iyo welibana aqbalaadiisii. Arrintan waxaan u aragnaa in ay tahay natiijo wanaagsan oo ka soo baxday kulankaasi. Tanina waxa ay ahayd mid lagama maarmaan ah, keliya waxay u baahan tahay in la isku dubarido oo la dhammaystiro, maxaa yeelay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan sida siyaasadda iyo warbaahinta oo kale. Sidoo kale waxaa jiri kara heerar aqoon-yahano, laakiin waxaan rabnaa in aan mar kale ku celiyo in doorkayagu yahay dhexdhexaadin. Sidaasi daraaddeed waxaan mar walba leenahay dadka hawshan qaban doona, hagi doona ee isku dabaridaya waa dhinacyadii uu wadahadalku u dhexeeyey. Anigu keliya waxaan joognaa booskii dhexdhexaadinta ah, ayuu yidhi danjiraha Turkiga u jooga Muqdisho, Ambasador Mehmet. Waxa uu sheegay in dowladoodu ay u aragto in mushkiladaha Afrika ka jira ay xalintooda khusayso dowladaha Afrika. Sidaasi daraaddeed iyagoo taasi ka duulaya ama tixgelinaya in Somaliland iyo Soomaaliya looga baahan yahay in ay iyagu hawsha hagaan, inkastoo uu xusay in ay jiraan tallaabooyin ay qaadi karaan iyo soo jeedimo arrimahaasi la xidhiidha. Waxaanu u aragnaa arrintani aragtida ah mushkiladaha Afrika xalkeeda waxaa leh Afrika. Aad baan taa u danaynaynaa oo aan u soo dhowaynaynaa. Annagoo taas ka duulayna ayaan dhinacyada ka rabnaa in ay annaga na hagaan. Dabcan annagu talooyin iyo u soo jeedinba waannu ku lahaan karnaa. Waxaan rabnaa in aan intaasi ku daro in iyadoo la eegayo horumarada wadahadalladan ayaa safiirkii aniga iga horreeya, Olgan Bekar, inta uu yimid uu mar kale la kulmay dhinacyada. Annagoo eegayna horumarka ka soo baxaya kulamadaas ayaa waxaan tixgelinaynaa in aan qiimayno jawaabta naga soo gaadhay dhinacyada. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kale oo arrintan ku aadan. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa ah tan taageerada ugu ballaadhan oo dhinacyo kala duwan leh siisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida dhinacyada tababarada iyo dhismaha ciidamada, mashaariicda horumarka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha gargaarka bini'aadanimo. Hase yeeshee waxaa marar badan dhacday in ay jiraan cabashooyin iyo eedeymo ay dowladda Turkiga u jeediyaan qaar ka mida maamul goboleedada Soomaaliya iyo xataa Jamhuuriyadda Somaliland.